Su-aal quraan ku weydiinaya.
Sii daa waxaad hayso.
Magacaygu waa Cabdi Salaam, waxaan ku socdaa telefishinka Sahan.
Waay.
Shalay waxaa dhacday mudaharaad baa ka dhacay Hargeysa, maamulayaal baa la bedelay.
Waay.
Wasaaradda waxbarashadu kamay hadal maamulihii la isku bedelay iyo rabshadii halka dhacday. Talabaad, waxaa jira macallimiin shaqaynaysay deegaanka oo muddooyinka u dambeysay dhigaysay oo bilaa mushahara. Wasaaraddu macallimiin bay soo shaqaalaysaa, waa la sheegay, baarlamaanka la horgeeyey, waxaa tiraa macallimiin baa shaqaalaysay, macallimiinta Hargeysa looga yeedha, waxaa tirahdeen waa idin shaqaalaysinay, alaankaana wax mushaara ma hayaan. Miyaanay fashil ahayn wasaaradda waxbarashadu?
May, maaha. Waxtaa adigu fashilka jeceshahay. Tii hore maxay ahayd horta, tii hore ee?
Mudaharaadkii.
Mudaharaadkii waa dhaqan xun oo aynu imika baranay. Maamulaha wasaaradda waxbarashada maamusha ayaa magacooday, guddoomiyaha gobolkaa magacaaba. Kii horena wasaaradda baa magacowday, ka dambana wasaaraddaa magacowday. Anigu wasiir baa iga horreeyey oo wasiirka waxbarashada ahaan jiray. Anaa laigu bedelay, anigana cid bay bedeli doontaa. Marka imika waxaynu barnay dhaqan xun oo qofka la bedelaa uu yidhaahdo ciyaalka soo kac oo aabbahay goblan dhaha. Waxaanad ku garanaysaa inuu qof xun yahay oo ku habboonaa in la bedelo. Dee ciyaalkiiba odhanaya mudaharaad sameeya. Marka anigu wasaaradda laiga bedelo, ciyaalka iskuullada Somaliland baan odhanaya kaale mudaharaad sameeya. Qof waxay muujinaysaa calaamad xun. Macalinkaasina wuu xidhan yahay. Ciyaalka waxaa kusoo kiciyey ee yidhi anaa la bedelay mudaharada wuu xidhan yahay. Dee dembigaa baadhitaan baa lagu hayaa, waa eedaysana iminka, dembiile maaha, laakiin haddii lagu helo dembiilu noqonaya. Ta kale waxa weeye macalimiinta ay macalimiin temporary a jirta, waa run, laakiin waxaa jirta macalimiin badan oo temporary u ah. Ujeedaday temporaryga usoo galeenba uu yahay inuu shaqaalo ku noqdo, laakiin shaqaalinimada waa loo sameeyey. Waxa sharcigeena waxa ku yaalla in la xayeysiiyo kaa temporaryga iyo kaan joogin inay u wada galaan. Laakiin haddana dee hay-adda shaqaalaha iyo marka la kaashada waxa la yidhi war kan aynu mudnaanta siino. Dabeetana hadduu buuxiyo shuruudaha, shan shuruudood baa laga rabaa macallinka liisanka macalimada, hadduu buuxiyo kaasaynu hayr garanaynaa. Haddaanu buuxin, dee ila ujeeddada shaqada loo qorayaa ma aha in qof la shaqaalaysiiya, waa in carruurta wax la baro. Marka shantaa shuruudood waa maxay? Kow, inuu waxbarashadiisu ay tahay hal heer inuu ka sarreeyo ardaydu wuxu dhigayo. Laba, inuu tababar macalimo haysto. Saddex, inaanu dembi gelin ay maxkamadi ku xukuntay oo ay ku caddaysay. Inuu yahay qof dhaqan fiican. Dhaqan fiican taas baa noogu yar adkay sidaynu u cabirayna dhaqan fiicanoo waxaa la yidhi dawo horta waa inaan la arag isagoo iskuulka dhexdiisa ama hortiisa sigaar ku cabaya de ama ku ijabanaynaya. Markaa afartaa hadduu kii buuxin waaya baa lagu yidhaahdaa war haddaba ku kalaa la keenayaa oo halkan aan joogine iska joog. Dee kaasi hadhow waa inaanu cabasho keenin oo aanu odhan tababar baynu siinanaya, dee waxa barto. Laakiin macalimiinteenna temporaryga ah ee kumeelgaadhka waynu u mahadnaqaynaa. Meel waxbarashadeenna waxay ka soo qaadeen iyagoon mushahar qaadan ayay volunteer u sameeyeen ee carruurteenna waxay noo soo bareen. Marka kii dee volunteerkaa ku shaqaynayey ee shuruudaha buuxin waayana waxaynu kala shaqaynaynaa siduu shuruudaha u buuxin lahaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye waxaanu haynaa xogta ardayda oo dhan. Waxaa la isu qaybiyey, waxaa la yidhi fasalkiiba 45 arday waa inay wax ka badan fadhiisan markuu magaalada yihi. Hadduu miyi ku yaalana intii isku fasala tiraday doonaan ha noqdaane, sideed hadday yihiin dee intaasa 45 la mid a. Waxaa soo baxday oo la hayaa iskuul ay magaalooyinka waaweyn ku yaalla oo ay tahay xogtu soo saartay, haddii xogtaas sax tahay ay soo saartay, inuu u baahan yahay in 19 macallin laga soo celiyo. Markaasuu haddana wuxuu soo qortay 11 temporary, 7 sanay joogeen buuxiya. De madaa u baahan ba 19 baa kugu dheeraadee. Inkastoo markii la baadhay dee qaarkood noqdeen dad retire garoobay ama dhulyaala, laakiin siday doontaa noqotee kuwaa jooga iskuul aan macallimiin looga baahnayn dee lama qorayo. Temporary baa 10 sannadood ahaa, macallimiin iskuulka ku filanna way joogaanoo dawladdu mushaar siisaa. Miyaas qabtaan labadaasi? Markaa ninkan u sheeg dee inaanu fashilkaas jirin. Asalaamu calaykum.